Markay arkaan magaaladii adduunka ugu cimilada fiicnayd ee Hargeysa oo kululaanaysa oo heerkulkeedu aanu kaba degeyn 34 iyo 35 sano wiiggii tagay arkaynay, aan laga yarayn qiiqa ay baabuurta kusii daynaya hawada oo heerkulka qayb ka ah ma yaraanayo. Marka hore mudanta inta joogta wasiiradaan u salaamaya: wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka waxbarashada, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka ee shaqadan muhiimkaa inoo haya, dowladda hoose ama guud ahaan anoo matalaya dowladaha hoose ee dalka. Waxaan ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmo badan baa laynoola yimi oo qolooyinka hay'aduhu inoola yimaadaan, laakiin maalintan innagaa iska leh. Waa maalinteennii, waa maalin qarankan u suntan, waa maalin aan hadal ahayn ee ah ficil, ficil ay tahay in dhir la qaybiyo oo dhir la beero. Wasaaradda deegaankuna waa ku mahadsan tahay maanta inay 4500 oo geed inay bixinayso, 400,000 oo geed inay bixinayso si loo beero. Annagana dowladda hoose ka ahaan waxaa noo sharafa inaannu doorkayga qaadanayno. Waxaana mara ka tihiin muddadii ugu dambaysay in dhirtii ugu badnayd abid dowlad hoose ay beerto inaannu beernay. Waxaa laga yaabaa inaanay muuqan, waayo Hargeysa waa magaalo aada u weyn, laakiin meelo aan weligood la haweysan oon layslahayn way qurux badnaan karaan ama dhir baa ka baxaysa ayaa maanta dhirtii aanu ku ridna ay baxaysaa la arkayaa. Hadday tahay dooxa, hadday tahay meelo qashinqub ahaa oo fool xumaa oo maanta ah meelo cagaaran oo qurux badan. Sidoo kale iskuulladii wasaaradda waxbarashadu nagu wareejisay, haddaad qaarkood tagtaan waa arki kartaan sidaannu u cagaaraynay ama dhir fara badan loogu beeray. Waxaa kaloo iyaguna jira meelihii IDP-yada inaannu iyagana dhir fara badan u qaybinay oo dhirtii ay baxayso oo ay dar yeelanayaan. Iminkaan wasiirka ku lahaa inaannu maalinku kaxayno weeye ood adiguba indhaha ku soo aragto dhirtii aanu kaa qaadnay inay markaa meeshii loogu tala galay inay gaadhay oo ay baxday. Waxaa intaa noo dheer tallaabooyin baanu dhinaca cagaaraynta iyo dhirbeerista u qaadnay. Guri kasta oo magaalada Hargeysa laga dhisayo waxaa ku waajiba gurigaa la dhisayaa in marka uu dhammaado laga arko in geedkii lagu beeray. Geed baa ugu yar, waanu ka badsan karaa qofku, waa guriga dibaddiisa weeye. Gudaha inta badan dadku iyagaa iska beerta, laakiin ka dowladda hoose rabtaa waxa weeye ka guriga hortiisa weeye. Waxaa kaloo iyaduna aanu hubinnay inaan geed meel ku yaalla la yska jarin oo wasaaradda deegaanka waa la ilaalinaa. Waxaanu sidoo kale dee sugnay balliyadii dayacnaa oo ahaa meelaha ugu fiican ee dhirtu inooga bixi karto, inaannu maanta halkan ka sheegno in saddexdii balli, balligii Jigjigeer, kii Daami iyo kii Qudhacdheer, saddexdiiba maanta inay bannaan yihiin oo dadkii laga raray oo ay sugan yihiin. Balligii Daami oo layslahaa weligeed suuragal maaha in laga raro dadkii degganaa, inaannu dadkiina ka rarnay oo meelo noloshooda ku habboon oon looga cabsi qabin riski aanu geynay. Balliguna qorshihiisu yahay inuu noqdo park oo dhisaynkiisii la dhameeyey. Dhowaana arki doontaan dhir fara badan iyada oo lagu beerayo isagii ka Qudhacdheerba. Ka Jigjigeer isagoo horaan u xidhnay, isagana shaqadiisa iyo dadaalkiisu way socdaan. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ummaduhu way kala tegeen, innaga se waxaad mooddaa inaynu luudayno. Waddanka Itoobiya aynu jaarka nahay 12 saacadood gudahood waxay ku beereen 350 milyan oo geed bay ku beereen 12 saacadood gudahood. Waddanka Filibiin hal saacad waxay ku beereen 3.2 milyan geed ayay beereen, waa saacad qudhaata. Ummadaha inala midkii hadday 12 saacadood 350 milyan oo geed ku beertay, ummad kaloo inala midina ay saacad gudaheed ku beertay 3.2 milyan oo geed, reer Somaliland fadhi uma yaallo. Waa laynagu qoslayaa marka layna soo eego, marka dadka inoo yimaada ay arkaan cimiladeenna isbeddelaysa, markay arkaan magaaladii adduunka ugu cimilada fiicnayd ee Hargeysa oo kululaanaysa oo heerkulkeedu aanu kaba degeyn 34 iyo 35 sano wiiggii tagay arkaynay. Geedka oo la beeraa faa'iido badan buu leeyahay. Halkanaynu joogno maanta, beertan aynu joogno, Ee wasaaradda deegaanku gacanta ku hayso, haddaynu maanta oo dhan dhex fadhino, qof kastoo soo galaa wuxuu anaa shukri ku bilaabo oo idhi bal qabowgan eega magaalada, laakiin markaad dibaddeeda u baxdo saa maaha. Waa maxay sirtu? Waa dhirta ku beeran weeye. Haddaynu Hargeysa wada beerno, macnaheedu waxay noqonaysaa inaynu noqon karno dad baabuurta iska dhiga oo lugeeya. Ummadduna haddaanay lugaynin caafimaad ma hesho. Magaalana baabuurta dhex socota haddaan laga yarayn, qiiqa ay baabuurta ku sii daynaya hawada oo heerkulka qayb ka ah ma yaraanayo. Dadkuna goortay lugeynayaan waa goorma? Markaynu buska iyo boodhka la dagaalanno, markay waddada dhinaceeda dhir fiican oo qurux badan oo indhaha u roon, qofkuna uu hoos maro oo cadceedda ka celisa marka la helo ayuunbay dadku lugaynayaan. Dadaalkaasaa la doonayaa in loo sahay qaato oo laga shaqeeyo sidii markaa dhir loo beeri lahaa. Waa reer Somalilandow, malaa saacad waxba ku beeri kari maysaan, 12 saacadood waxba ku beeri kari maysaane, adeer guri walowba bal geeduun beer, qof walowbana geeduun beer, intay doontaba ha kugu qaadatee. Carruurteenna yaryar ee iskuullada inoo dhigatana aynu ku korino, ku ababino inuu ilmo weliba geed calaamadsaduu geed beero, ama gurigooda ha ka beero, ama iskuulka ama malcaamadda uu dhigto midkood ha ku beere. Meel kastoo ummaddu leedahay baynu beeri karnaa. Masaajidkaad ku tukataynu beeri karnaa, dooxaynu beeri karnaa, balliyadaynu wada leeynaynu beeri karnaa, gurigaagaad beeri kartaa, iskuulkaad dhigataad beeri kartaa. Ardayda jaamacaduhu waxay beeri karaan jaamacadahooda ayay beeri karaan, goobo cagaaran oo qurux badan ay ka dhigi karaan. Anugu baaqa aan maalintan diraya waxa weeye, war maalintu yaanay maalin hadal inaga noqonin. Galabta aan aragno dhirtoo la beerayo, cid walibana dhirtay qaaday mas'uuliyaddeeda ha qaado. Annaga saaka sagaalka degme ee Hargeysa waxay qaadanayaan dhir. Waxaanu hubinaynaa dhirtaasi mid Ilaahay dee uun noo bixin waayo oo naga qalala mooyaane, geed waliba inuu dhulka lagu beero oo uu baxo oo la arko dhirtaasoo la beeray. Geed qudhaatina inaga dayacmi maayo insha Allahu tacaala. Gamca aan isqabsanno, dalkeennana aan cagaarayno. Halka ugu dambaysa, walaalayaal, dowladaha hoose oo dhan, maadaama aan guddoomiyihiinni ahay, dalkani wuxuu u dhaqaaqay jihada inuu la dagaalamo kulaylka inagu soo badanaya iyo cimiladeenna is sii beddelaysa, si aynu roob badan u soo jiidanno. Dowladaha hoose oo dhanna waxaan ugu baaqayaa inay u dhaqaaqaan dhinaca cagaaraynta, oo magaalo weliba ay noqoto magaalo cagaaran oo dhirtii ugu badnayd abid lagu beeray. Iskaashigaa markaa dhexdeenna ka dhacaya ee magaalo walba la beerayo ayaynu doonaynaa markaa Somaliland oo dham inay noqoto magaalo cagaaran, in looga guuro dal cagaaran oo Somaliland la yidhaahdo. Walaalayaal, xilligii roobka ayaa la soo gelayaa, ayaa la gelayaa wiiggan soo socda. Saadaashu sida ay sheegayso waa xilliga ugu habboon ee dhir la beeri karo. Annagu insha Allahu tacaala wiigaga soo socda waxaa arki doontaan ololayaal waaweyn oo goobaha aan sheegay ka socda oo markaa dhirtii laydinka qaaday lagu beerayo, dadkaanu u qaybinina aanu hubinayno inay dhirtii beeraan. Markaa degmo kasta oo dalka Somaliland ku taalla waxaan ka codsanayaa inay maalmaha xilli roobaadka inay ka faa'iideeyaan oo ay beeraan dhirtana ay u soo doontaan wasaaradda deegaanka, ama heer gobol ha ahaato ama xaruntoodan dhexaba ha ahaatee. Ilaahu Somaliland inoo nimcee, Ilaahu Somaliland nabaddeeda inoo adkee, Ilaahu dal wanaagsan oo lagu soo hirto oo laysugu yimaado Ilaahu ka yeel. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, adduunyadii ma jirtay maka adduun la tagaa ma jiro, oo adduun loo dhoofaa ma jiro, oo dal qaxoonti aqbalayaa ma jiro, oo adduunkii dagaal iyo balaayo iyo waxaan wanaagsanayn baa ka socda. Waad ogeydeen habeenkii dhoweyd Eeraan iyo waxa iyo Yuhuuddii waxa ka dhex dhacaya reer galbeed. War adeer, intan baynu haynaaye aynu dalkeenna ayar dhisanno oo yabyabanno oo dal wanaagsan oo lagu noolaan karayo aan ka dhiganno. Nin gob beera iyo nin rumaan beera iyo nin madheer beeraba waa lagu gaajo baxaa kuwaabe. Nin walooba u dhaqaaq dhulkaaga inaad geed ku ridood geed.